Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sheegaya in xiisad dagaal ay ka taagan tahay magaaladaasi. Magaalada Baydhabo ayaa waxaa kusii siqaya ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ay uheliyaan kuwa badbaadada Koonfur Galbeed, iyadoo sidoo kale ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyo madaxweynaha la doortay ee maamulkaasi Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa meel duleedka ka ah Baydhabo dhufaysyo ka qoteen, iyagoo taageero ka helaya ciidamo Itoobiyaan ah. Hase ahaatee, Lafta Gareen oo ay la socdaan saraakiil Itoobiyaan ah ayaa booqday furuumaha hore ee dagaalka, islamarkaana dhiirigelin ciidamada ugu tegey. Ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa diyaargarow xooggan muujiyey, islamarkaana u diyaargaroobay in ay iska difaacaan ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed ee weerarka ku ah magaalada Baydhabo. Shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo ayaa cabsi ay la soo darastay, qaarkood ayaa bilaabay in ay ka barakacaan magaalada Baydhaba, halka kuwa kalena guryahooda ay ku sugan yihiin, iyadoo saacadaha soo socda la filayo in magaalada Baydhabo uu ka dhaco dagaal, islamarkaana ciidanka dowladda federaalka halkaasi weerar ay ku yihiin. Inkastoo ilaa hadda aanay jirin cid ilaa hadda xabad isku riday, hase ahaatee labada ciidan ayaa lagu soo waramayaa in ay isku muuqdaan, waxaana Lafta Gareen ciidamadiisa uu ku dhiirigeliyey in dagaalka toos ay u galaan haddii lasoo weeraro, iyadoo sidoo kale warar hoose ay helayso Dash Somali TV ay xaqiijinayaan in Lafta Gareen taageero loo ballanqaaday, taageeradaas oo si maldahan ay uga helayaan ciidamada Itoobiya oo aan ilaa hadda garab toos ah u fidin ciidanka Koonfur Galbeed. Hase ahaatee ciidamada Itoobiya ayaa la sheegayaa in lagu amray in ay fariisimahooda ay ku sugnaadaan, iyadoo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhaba ciidanka Itoobiyaanka ay isugu tageen halkaas oo fariisimo xooggan ay ku leeyihiin. Hase ahaatee ciidanka Koonfur Galbeed ayaa duleedyada magaalada Baydhaba dhufayso ka qotay, iyadoo sidoo kale ay u diyaargaroobeen in ciidanka dowladda iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed ay iska difaacaan. Ciidamadan ayaa soo dhaafay Daynuunay iyo sidoo kale Moodo Moode, waxaana laga baqdin qabaa in saacadaha soo socda ay dagaal toos ah ay la galaan ciidanka Koonfur Galbeed.